La gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan maanta hadlaan rabaa. Waxaan ii hayaa news aad iyo aad u fiican oo qof kastoo Soomaaliya ka farxin doonto, oo qof kastoo Soomaaliya ku qanci doono, oo qof kaste wixii la dhihi jiray maaragtay hebel saan kutrikte waxaas waa dhammaatay. Waxaan hayaa wax aad qof walboo Soomaaliya ku farxi doono. Waxaan rabaa shaashadaas cirka la gaarsiiyo. Saaxiibaday, dadka meeshan ku jiro, waan islaamay. Aniga iyo xaaskayga waan islaamay, iyo caruurteyda iyo familkayga. Saa ogtiina u malaynayaa, aniga ayaantaan ma soo gelin live oo cabsi iyo waxaas igama ahayn, oo qof shaqeynayaan ahay, family laan ahay, caruur laan ahay. Marka saasaan usoo geli waayay, sababtoo shaqadeeda waxaba iga muhiimsan. Livekana qof maalin walba soo gala ma ahayn. Live waxaan soo geli jiray time aan soo geli jiray. Waxaan rabaa inaan ii sheego, maybe I'm gonna say something Somali, okay?
Okay.
Waxaan rabaa inaan ii sheego horta TikTokan si arrintan u dhacday maamada. Horta maamada aniga aad iyo aad ayaa aga xumay, maamadaas hooyada ah dhibka haysto maanta. Maamo cunug ka maqan yahayna waa dareemi kartaa umalaynayaa dhibaatada, walwalka, weliba uu ka maqan yahay almost dhowr 20 sano ma garanaya ka badan, asagoo cunuga 9 sano ugu dambeysay. Cunug 9 sano jiro hooyadiis waa yaqaanaa, aabihiis waa yaqaanaa, qof walba waa yaqaanaa. Waa fahan soo maa? Cunug 9 sano maanta hadduu cunuga jiri lahaa 2 sano, xataa qofkii la yirahdo qof kastaa qilqilgeli lahaa arrinteeda. Laakiin cunuga waxaa la yiri cunug 9 sano jiro, nin 9 sano jirna waa nin yaqaan. Saa ogtihiina u malaynaya. Anigana ducada ugu weyn I get, like most prayers I get from my mom. Prayerka ugu fiican aniga adduunkan oo ducada la isiiyo adduunkan hooyaday aan ka helaa. Been kuma sheegayo. Hooyaday ducadeeda waa waxaan meel ku gaaray. Hooyaday ducadeeda waxaan wax ku sameeyey. Hooyaday ducadeeda waxaan ku qof maanta ducaysneen oon duco qabinna meel ma gaaro. Waa garta umalaynaa. Qofkii raba inuu meel gaaro, uu maaragtay family fiican haysto, xaas fiican haysto, waxaan ku leeyahay hooyadaa ka duceyso, waalidkaa ka duceyso. Wax ka halaabay mala. Ilahay ka baq, salaadaadana tuko. Wax ka halaabaya malahan. However, waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga waxaa noqday malab meel yaallo oo shinnida jararax kusoo dhahdo. Laakiin malabkaas dadka ma ogo inaan aniga siduu qof kasta uu sameeyey aan samayn karo. Laakiin dadka isku lood ma ahan, dadka isku ra'yi ma ahan, dadkan isku views ma ahan. Aniga waxaa laga yaabaa waxaan u arko ceeb u arko, adiga wanaagina kula arko. Meeqaa caytanto, meeqaa wax samayso, waa aragtiina umalaynaa. Ani lagama yaabo inaan caytamo, lagama yaabo gabar inaan caayo, lagama yaabo meel caayo, lagamana yaabo qabiil inaan caayo. Taas waa wixii hooyaday igu soo korisay, taas waa wixii aabbahay igu soo koriyey. Waa fahantaa umalaynaa. However, kasoo gudub maamada dhibaataysan, maadaama haddadan inta la waco la dhihi karo wiilkay aniga wiilkaan wax ma soconayso. Aniga sharafteydii aa meel looga dhacay, aniga qadiyadeydii baa meel looga dhacay, aniga personalitygaygii baa meel looga dhacay. Dad aan saaxiiban ahayn oo friends aan ahayn xataa waa soo caynayn aniga. Viewska meeluu ka gala fiiri. Waxaan ahay ninka keli oo TikTok jooga oo Soomaali ah inta meel kasta la galay, meel kasta isku galay, ceeb uu leeyahay la keeni waayo. Qof inta yidhaahdo waa aqaanaa, cadeynaya oo ceebeynaya, wax iga sheegaya xun la keeni waayo. Maxaa dhacay? Akhlaaqda iyo sharafta iyo wanaagga hooyaday iyo aabbahay baa igu soo koriyey. Waa fahantaa umalaynaa. Gabar cousinteeda ah oo ugu dambeysay, long time ugu dambeysay lasoo helay, xataa waa yiri lacagaan ku siinaynaa, lacagtan qaado, ninkan beentaas iyo beentaas ka sheeg. Waxay rabto isaga hadashay qof. She stole her heights for real. Wallahi, I'm not gonna lie to you, I have no sympathy person who stole their heights. That's what So That means like someone just do something like for money.
That mean? What's that mean?
Yeah. So it's like big, big words for you.
I know it's a saying that I don't understand. It's just a saying.
Yeah, it's just saying. Saying kaasa wuxuu yahay you sold your heights means like and qadiyadaada gadatay.
You sold out kind of thing.
Yeah, you sold out.
Oh, okay.
So qoftii marka way hadashay, kadibna waa la yimaaday, way qaratay, wax kasta way qaratay, waa kala baxay. Hadda waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah. Waxaan rabaa dhalinyarada inay duubtaan ereygaan aada u muhiim yahay. Waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah DNA aan diyaar u ahay, DNA aan diyaar u ahay. I get that support from my wife. I get that support from anybody who supports me.
Absolutely.
DNA baan diyaar u ahay.
Maamadan dhibaataysan qalad aa laga galay. Maamadan qalad weyn baa laga galay, ayadoo magaceeda lagu cayaaray, ayadoo qabiilkeeda lagu cayaaray, ayadoo qadiyadeeda lagu cayaaray, ayadoo suurarkeeda lasoo saartay. Fiiri, wallaahi ma ogolaadeen waxaanoo kale, ma ogolaadeen. Laakiin maxaa u ogolaaday? Maamadaas dhibaataysan daraaddeeda u ogolaaday, sababto qof isubaan ahaa. Anigoo isubo baan haddana mar walba waxaan dhahayay qof iyo xoog wax kugu keekeenin. Qof hadduu idhihi lahaa aniga xoog ila imaan lahaa, waraa waxaan samey, waxaan samey, yaa iga qaadi kara aniga? Fiiri, yaa wax iga qaadi karo? Qofkiis dhahaya AJ wax ka qaadi kartaa, kaale aniga, kaale imo Seattle aan deganahay, meeshan adaan kuu sheegay. Maqaaxida waxaan aadaa ku taala Jubba aan aadaa, cunto kasoo gataa oo cunto fiican la, maqaaxi aad macaan ah. Haddaan ku hadaad Jubba joogtidna, waxaan ku dhihi lahaa wiilka iskale Abshir asagana la dhahaa, aad u fiican yahay, meesha taga wax kasoo gata. Waxaan rabaa inaan sheego marka, maamadii maadaama qadiyadeeda iyo jinsiyaddeeda meel looga dhacay, aniga maadaama aniga jinsiyadeyda iyo sharafteeda iyo wanaagayga meel looga dhacay, waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan diyaar u ahay, familkaygana diyaar u yihiin $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. Waa familkayga dhan, cidda aan ka dhashoo dhan, $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Fiiri, $100,000 maamadaas in la siiyo waa wiilkeeda aniga haddaan noqdo. Anigana haddaan noqon waayo wiilkeedii, saan dhahay aniga imaadan dhalin, waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutirkuteyntaas ma aha, sababtoo aniga familkaygaa la caayay, caruurteedaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay. Marka waxay tahay aniga AJ ah diyaar baan u ahaa DNA. Shuruuddaas aniga familkayga diyaar bay u yihiin in $100,000 faraha laga saara maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo, anna $100,000 la isiiyo haddaan wiilkeeda noqon. Hadalkaas macad yahay? Is that crystal clear that we say like we're gonna give that mom 100 G if I become her son?
Yep.
If I do not become her son, then I will get $100,000 because of the pain and suffering.
Yep. This is going crazy.
Waa maqlaysin soo maahan? Liveka marka kusoo haray AJ, liveka maalin walbo intaan soo gala aniga sida dadka kale usoo gala uma soo geli kari, because I can come to live all the time because I have kids, I have business, I have a lot of things to do. Dhalinyarada marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada marka walaalahay ah oo Nairobi. Wiil waxaa jira dadaan aan aqaano, Xunufaa la dhahaa. Hal qol aan wada seexan, ma inkiraya aniga Xunufaa, hal qol aan wada seexan jirnay Nairobi waagaan yareen. Nin fiican oo sharaf leh oo wanaag leh oo weliba annaga aan walaalanahay waaye. Yar leelkasaa waaye, yar waxaa waaye oo walaalihiis aan aqaano, yar waxaa waaye oo aada u fiican oo aniga ilmo matooto ay isku yihiin. Hadalkan kusoo goobinahay ilmo si dhaafaye. Suurkan ku jirna, suurka aragteenna waa suurkaas, suurkaas aniga iskale, been ma ahan. Suurkaad aragtay afarta wiil waa aniga iyo wiilashaas. Ma inkir aniga nin been ma aqaani aniga nin been yaqaana miyihi. Waxaa keentaa marka waxaa la keenay dhalinyaro badanaa la keenay. AJ aan aqaanaa, AJ aan sanaqa waxaan aqaano dadkaas sheeganaya dhahay AJ aan aqaanaa, qofaan aqaano ma jirto wiilkaas aan ka ahayn. Fiiri, wiilkaas ma ahane qof kale aan aqaano ma jirto. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dadka dhahay AJ aan aqaanaa, magaciisa saan waay, kiisa saan waay, maxay iga yaqaanaan ma jirto. Hooyo waxaa dhashay diiniyan diinta taqaano. Hooyo waxaa dhashay sharaf igu soo korisay. Hooyo waxaa dhashay wanaag igu soo korisay. Hooyo waxaa dhashay maalin walba ii duceyso. Hooyo ma waxaa dhashay oo baariyad aan u ahay. Waxaan ahay wiilka ugu baarisan wiilasheedaan aniga. Fiiri, marka qofka markuu adiga hooyadaada iyo familkaaga uu doubt ku sameeyo, xumaan waay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa is leedahay AJ intuu in soo galo qabiil caynaayo, waa arkay wiilal dhanoo raxaweyn ahoo AJ anagu naga dhashay, AJ na inkara dhahayo. Hal wiila usoo galay oo inteer qabiilka la yirahdo ah, wuxuu yidhi maamadaas asxaan uma sameynaysiin, AJ dulmigiisaa ku wadiin, AJ annaga wanaagaan la rabnaa, maamadaasna magaceeda ku cayaaraysiin, waxaan rabnaa magaceeda inaanu dhigtid. Wallaahi videogaas waa la isoo diray.
Midda igu yaabka badnaa waxay tahay TikTok aan ma aqaan maamooyinka waxa igu soo diray maan adduunka Ilaahay si ku xaarisayay. Waxa igu yaab badnaa waxay tahay maamooyin aan magac ii qaadanayo AJ AJ ila dhegeysa videogan Xasan Kuusow.
Are we supposed to get DNA tests for everybody that says you're their mother or you're their son? Are we supposed to DNA test everybody that comes out and says
Maamadaas Maamadaasna waa ka garbaxaya, wallahi wabillahi watallahi, sababtoo aniga mid lama murmi karin.
Their his mom? That is so Disrespectful to his actual mother.
It's okay, baby, that's fine.
My goodness.
That's fine. Fiiri waxa meeshaan ka socda TikTok oo ujeedin. Aniga haddaan qof walba yirahdo AJ aan cunugeeda ah anaa dhalay, haddaan inta usoo fadhiista meeshaan DNA keema dhahay, waxay noqon doontaa maamadan markaan ka dhammaado maamo kastoo soo fadhiisata inaan usoo jawaabin. Fiiri, inaan usoo jawaabin TikTokan marka dadka u malaynayo in qol laga soo furto, in magacayga lasoo qaato aan i hurt garaynayso, that's not gonna hurt me. At least it's gonna make my popularity go up. Don't make me laugh, don't make me laugh. Somaan ani markaa iga soo sheegin qayqaylinaysen wax samaynayseen, wallahi been kuma sheegaa. Wallahi aniga wax $150,000, aniga 150,000 oo k oo followers ay soo gelayso labadii saddexda beri, laakiin aniga ma rabin maamadaas dhibaataysan in advantage aan ka qaato. DNA da waa yeelay. Maamada family ka dhalatay, maamada familkeeda ka dhalatay. Waxaan rabaa in maamadaas aniga shuruuddaan la imaaday, shuruuddaas inay socoto. Aniga familkeygii waa isla wada hadalnay dhammaantood. $100,000 aan diyaar nahay waa haddaan wiilkeeda noqdo aniga, ayadana hadday maamada hooyaday ay noqoto $100,000 in la siinayo. Aniga waa isubaa, qof aan isubinna adduunyadan ma joogo. Waxa ugu yaabka badan oo aniga aan ka xanaaqay waxay tahay in aniga magacayga la rabay in la xumeeyo, magaca xumeyskaas iyo waxaas aan ka xanaaqay. Midaan ka xanaaqay oo kaletana waxay tahay in oo la yiri gabar maamada ay dhashay. Fiiri, adigaba maskaxaa leedahay, adduunka waa taqaanaa see maaragtay parentalka u shaqeyso. Gabaray dhashay maamadii, gabaray tiri wiil, gabaray tiri gabadhay dhashay, gabadhii ay sii dhashay oo nin kale ka dhalay bay isku ogyihiin.